Okay, 2022 marka maxaa dhacay? 2022 waxaa dhacay masiibo. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaani. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaaniya, ma fahanteen? Alaabta Suudaanka dhaceysa camal masiibaa dhacda 2022. Si haddii loo fiiriyane, alxamdulilah, nimcaa ku jirto masiibada, barwaaqaa ku jirto, because wiil yaroo qurux badan baa dunida kusoo siyaaday oo Milyuun Rooble u eg eg, oo majo waaweyn oo murqaani ah, oo isaga dhan timo bulbula leh, hindi hindi u eg isaga dhan, ma fahante? Oo Soomaaliba u ekeen. Marka alxamdulilah, shukri. Owlaada waa waxa dadku ay raadiyaan, inkastoo aan weligay owlaad ma raadin. Ana Milyuun ahaan ilaa owlaad isi iyo ilmi inaan dhalaan rabay dadka dhahmiihiyo. Anoo 14 sano jiraa lii gursada, uuraan hore ka qaada, baby aana dhalay. Uur anoo la is arki jiray waana dhali jiray, dadka raadiyay ma ahayn. Laakiin sidaa wada ognaha, owlaada waa wax lagu waayo lacag. Dad waxaa jira hantidoodoo dhan dhaafsanaya owlaada, hal cunug inay helaan ay adduunka dhan waayaan, dad diyaar u ahaa jiro adduunka. Alxamdulilah, shukri. Gabar yar oo da-yar maadaama aan ahay, bluetoothkaygana waa iska furan yahay. 2022 bahal wiilaan kasoo saaray banaanka, babaac oo qurux badan. Nolosheydii budget ii deganeed, budget qofka yaqaana yaqaana, ama adiga planning ii degan, miisaaniyad baa ii deganeeda aniga. Alxamdulilah, cunugeygii markaan dhalay, qorshe hore iigu socday oo process ah. Adduunka qof walba qorshaa leediin saan umaleyna, qof yow oo qorshe lahayn ma jiro. Marka qorshahaygii aan rabay inaan hergeliyo, wiilkaas walaalkeeya caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahaye. Mukhtaar, ninkii Mukhtaar la dhahayay, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag yaa.